Federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, deegaanadaasi oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen ciidamada waxaa ka mid ah deegaanka Buurhaybe iyo tuulada Woofdhaay oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Inta uu socday howlgalka, ciidamada waxa ay ku soo qabteen rag ka tirsan Shabaab iyo hub ay isticmaalayeen. Taliyaha ururka degmada Buurhakaba, Ibraahim Maxamed Ibraahim, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey howlgalkan iyo ujeedkiisa.
Howlgal oo xalay degmadan Buurhakaba agaarsha lagu fuliyay, oo howlgal oo xalay degmadan Buurhakaba agaarsha lagu fuliyay oo meel khawaarijinta oo fadhisha xalay weerarka qaadnay oo Buurheled meel 15 kilomitir jarta khawaarijinta haleyni lama qori iyo boosisho ku furnay 15 qofna ka dhimatay. Insha howlgalka maalin iyo hamiin.
Gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab inta ay kaga bixinayaan deegaanada hoostaga degmada Buurhakaba.
Meel nimanka nabaadiidka adowga oo fadhiisamaasho hayti yaa ku weerareen. Ilaahay yaa mahadlay, shukrule xaqii baadil jugma ah sidaasan araga haytan. Ilaahay yaa mahadlay, ciidamadii iyo nabadiyo gobaan hanagadan araga haytan. Adowguna wala hubeer laha kufurdi waa dad oonay tow diidan ummadda islaamka iniyo nooladeen waay wala ibadul imrishay ha aragnay ma ah ini lamusuga dilow. Sida taliyahatiin sheegi may diyaaran ana hamiin imaalan inaynu nafsadan in maalkan un hurna sidii adogu ummadda ku qabadan lahay oo noolala an diidan walwalba an diidan si wadanka degmadan Buurhakaba agagaaraheed lanku xoreeyo fadi yaa ciidamada qorshaysadeen.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.